Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka suuqa kala iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa. Fadlan dadka cusub channel subscribe saaro, kumanka maleegsi oo noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelino. Mahadsanidin asxaabta, aad maad u mahadsantihiin maadaama wanaag aad ii rajeyseen, caafimaad aad ii rajeyseen. Commentiyadiina waan aqriyay dhammaantiina, inta comment ii soo qortay iyo inta qalbiga ee dhahdayba Allah ku caafiyo. Dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin. Alxamdulilah, sida hore hadda waa dhaamaa, inkastoo xoogaha ka hor qadna iskaga haysay, laakiin hadda waa iga jabtay. Waxaan jeclaystay in aan muuqaal ila wadaago wararka sportska, suuqa kala iibsiga, waxyaabaha hadda update-ka taagan ayaan jeclaystay inaan ila wadaago. Alxamdulilah, sida hore waa dhaamaa. Inta xanuunsan Ilaaha caafiyo. Koley waxaan iskula joognaa caafimaadka. Qof kasta hadduu caafimaad qabo horta waa la arkaa, laakiin in keliya caafimaadka laisku jeclaado waa laga wanaagsan yahay, maadaama qofkan hadduu xanuunsan yahay mar walba wanaag inaad u rajeysay ee fiican tahay meel walba aad joogto. Dhammaantiin aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaag ku dheh mar walba aad ila socotaan, si wanaagsan ayaadna comment iigu soo qorteen. Inta qalbiga dhahday iyo inta comment iisoo qortay, dhammaantiina aad iyo aad baad idinku mahad celinaya. Inta xanuunsanna Ilaah ha wada caafiyo, insha Allah. Haddii aan fiirno wararka suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xidiga Joao Felix wuxuu ku dhow yahay in la gabagabeeyo caawa ama saacadaha soo socda. Horey barnaamijkeena saaki waa idinku sheegnay xidigani 24-ta saac soo socota in la gabagabey doono. Hadda kooxda Atletico Madrid iyo Chelsea hadda waxay isdhaafsanayaan warqadaha dukumentiyada xidigani oo la kala saxiixan lahaa heshiiska xidiga Joao Felix. Ninkani hadda wuxuu ku sugan yahay gudaha London, wuu usoo duulay maantadani, asigay qoyskiisa, familkiisa dhammaan ayaana usoo duuleen gudaha London si uu u dhammaystiro tijaabada caafimaad. Hadda waxaa la sheegayaa in qandaraaska la saxiixan doono marka uu tijaabada caafimaad oo ka gudbo. Hadda kooxda kubadda cagta Chelsea xidigani waxaa la sheegayaa in tijaabada caafimaad goordhow uu mari doono, warqadihii ayaa la saxiixan doonaa. Haddana wuxuu ka sugayan gudaha London. Caafimaadka marka uu marana kadib waa lasoo bandhigi doonaa. Marka Chelsea ciyaartooy waab aruuriseene, waan arki doonaa haddii qarowgan aad ku jirtaan sanadkan inaad ka bixi doontaa in kale. Koley waqtiga ayaa u deyn doonaa. Joao Felixna waa ciyaaryahan Chelsea ah, goordhow ayaan la soo bandhigi doonaa sida Fabrizio Romano uu qabo. Haddii aan sii raacsano kooxda kubadda cagta Chelsea, wararkeed aad buu noo badan yahay. Waxaa la sheegayaa xitaa waxay u dhaqaaqday PSV Eindhoven weeraryahanka xulka England u dhashay, 21 jirada ah, ninka lagu magacaabo Noni Madueke. Noni Madueke ayaa la dhaxa. Xidigani waa weerar. Ninkani bisha Janaay ayay isha ku haysaa Chelsea inay soo qaadan doonto, maadaama Graham Potter oo taageero weyn u yahay xidigani, wuxuuna doonayaa in loo keeno. Marka Graham Potter hadduu wax doonayay ama ninka Todd Boehly oo wax doonayay Chelsea in la keeno, dhammaan ciyaartooy fara badan waa la keeniye, sidee lagu kala maamulaa kooxda? Ilaa iyo xadda xaaladeeda aad bay u yara liitaa. Koley waqtiga ayaan u dayn doonaa. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa indheindheeyaal u dirtay weeryahanka kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach Marcus Thuram, u dhashay dalkaasi iyo Faransiiska. Xidigan kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa isha ku haysay, laakiin Barcelona indheindheeyaal ayay u dirtay. Waxay doonaysaa xidigani oo qandaraaskiisa xagaagan ku eg in ay la soo wareegaan. 25 jirkani ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona bisha Janaay inay isku daydo in xidigani heshiis la gaarto si xagaaga dambe ee xidigani si beeca xurta ah ay ula soo wareegto, xilli Chelsea ay baadigoob ugu jirto, sida The Sun ay soo warinayso. Weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Roma, ninka lagu magacaabo Tammy Abraham, ayaa isha ku haysa kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyadoo kooxda kubadda cagta Real Madrid durbo xidigani u dhaqaaqday, waxayna doonaysaa inay diyaariso dalab ay ka gudbiso kooxda kubadda cagta ee Roma si xidigani xagaaga dambe kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ula soo wareegaan. Xidigani ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea 2 sano ka hor iskaga tegay, laakiin hadda waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid ee baadigoob ugu jirta xidigani xagaaga dambe inay duulaan ku qaado kooxda kubadda cagta Roma si ay ula soo wareegaan, maadaama kooxaha Premier League xitaa xiise ay u qabaan sida Arsenal iyo Manchester United, sida Defensa Central ay qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay tartan ugu jirto saxiixa xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, xidiga lagu magacaabo Eden Hazard. Xidigani ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea hore uu soo ciyaaray, isagoo flop ku noqday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Hadda Arsenal waxay doonaysaa inay dib ugu soo celiso gudaha ama gudaha England ama khaasatan gudaha London ayayna doonaysaa, ama magaalada London inay ku soo celiso ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxayna doonaysaa inay kooxdooda ay ku xoojiso, sida wararka ay Leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa diyaar u ah inay iibiso xidiga lagu magacaabo Ansu Fati. Horta xidigan waxaa bartilmaameed u ahaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Hadda haddii xidigan ee suuqa soo dhigtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Manchester United durba waxaa la sheegayaa xidigani in ay lala xiriirinaya, ay doonaysa xidigani mustaqbalka fiican leh in ay soo qaadato. Laakiin Barcelona xidigan laba xidig ka mid ah wuxuu u ahaa xidigo aan la taaban karin, maadaama markii contract ay ka saxiixanaysa ilaa iyo 1 bilyan ku dhowaad in xidigahani contractigooda ama heshiiskooda lagu burburin karo. Laakiin Barcelona, maadaama ciyaartooy fara badan ee la soo wareegtay xagaagii hore, ilaa iyo 150 milyan ee bixisay Robert Lewandowski, Raphinha, Kounde, xidiga fara badan ay soo iibsatay, Barcelona xoogo dhaqaale dari ayaa ku dhacday. Dhanka suuqa xanibaad ayaa laga saari karaa, waa la ganaaxi karaa. Marka waxay doonaysaa xidigan inay ka faa'iidaysato, maadaama lacag fiican ay ku heli karto, waxayna doonaysaa inay iska iibiso. Manchester United ayaa nala xiriirinaya sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyo Barcelona ayaa wadahadal u socda. Waxay doonaysaa Atletico Madrid in Memphis Depay ay ka qaataan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kadib kooxda kubadda cagta Atletico Madrid Joao Felix markuu ka taga ama Chelsea ku biiristiisa Chelsea ay soo dhadhawaanayso, Atletico Madrid waxay baadigoob ugu jirtaa marka weeryahan inay soo qaadato, xilli xitaa Aubameyang lala xiriirinayo. Laakiin hadda waxaa wadahadal ay la geli doontaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida Fabrizio Romano uu soo qoray. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa weli rajo ka qabtay inay dhammaystirto heshiiska weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Burnley, ninka lagu magacaabo Weghorst. Ninkani ayay kooxda kubadda cagta United ay doonaysaa 60 bilood in ay ku moodo. United ayaana xidigani usii dhaqaaqaysa, awood ayaan u leedahay inay dhammaystirto heshiiskani kooxda kubadda cagta Manchester United. Erik ten Hag ayaa gadaal ka riixaya, maadaama weeryahan uu u baahan yahay xili kooxda Besiktas ay diidantahay xidigani inay si free ku fasaxdo. Waxay doonaysaa xoogo magdhow la siiyo, laakiin United-ka way riixaysaa, waqtiyada dhow inay xidigan dhammaystirto ayayna doonaysaa, sida wararka ay leeyihiin. Xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka lagu magacaabo Dean Huijsen, ayaa u sheegay ama ku booriyey kooxda kubadda cagta Reds in aad soo qaadataan Jude Bellingham, waxaa fiican inaad heshiiskan qayb ka dhigtaan xidiga Naby Keita, kaas oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool qandaraaskiisa xagaagan ku eg. Heshiiskan ka qayb dhiga xidiga Jude Bellingham sidaad u heshaan, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool qad dhexe ee aad u wareegsan tahay. Ninkani lala xiriirina Jude Bellingham kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka halyeyga kooxda kubadda cagta Liverpool, ninkani oo lagu magacaabo Dean Huijsen, wuxuu uga baaqayaa Liverpool Naby Keita inay heshiiskaasi oo Bellingham aad kula soo wareegaysiin in aad qayb ka dhigtaan si xidiga Bellingham aad u heshaan, sida wararka ay leeyihiin. Kooxaha kubadda cagta Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Napoliska ayaa isha ku haya in ay horumar ka sameeyaan xidiga qadka dhexe ee Gent u ciyaara Bilal El Khannouss, xidig aan magaciisa la qaban karin waay. Labadani kooxood waxay doonayaan xidigani in ay la soo wareegeen, kaas oo xidigani la filayo xidigani in uu rikoor lacaga rikoor ah kooxdiisa Belgium Gent ay ku iibi doonto. Marka labadani kooxood ayaana baadigoob ugu jira, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa lagu soo waramaya inay xiiseynayso xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka Spain, ninka lagu magacaabo Eric Garcia, kaas oo xiise ka helaya Gunners xagaaga soo socda. Kooxda kubadda cagta Gunners waxay doonaysaa xidigani oo booska joogta ah ka weysan yahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ama macalinka Xavi uusan boos joogta xidigani siinayn. Waxay doonaysaa xagaaga dambe kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay Premier League dib ugu soo celiso. 22 jirka u dhashay dalkaasi Spain ayaa ka tegay 18 bilood ka hor kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Hadda waxaa la sheegayaa xiise ayuuna ka helaya kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal, laakiin Eric Garcia ayaa diiday in uu ka tagay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida Fichajes iyo The Sun ay soo warinayaan. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa laga yaabaa inay ka afduubato xidiga kooxda kubadda cagta ee Tottenham baadigoobka ugu jirta, ninka lagu magacaabo Pedro Porro. Ninkani Manchester City ayuu noo ciyaarayay sanada 2020-ka. Ninkani ayaa kooxda kubadda cagta wuxuu u ciyaaraa Sporting Lisbon, laakiin Tottenham ayaa baadigoob ugu jirtay ninkani. Dambeed midig ayuuna kaga ciyaaraa. Blues ayaana dambeed midig baadigoob ugu jirtaa, maadaama Reece James dhaawac uu kaga maqan yahay, xilli ninka Azpilicueta uu booskaas weli si fiican usan u buuxin karin. Waxay doonaysaa inay xidigani afduubato kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Tottenham ayaana lala xiriirinaya inta ugu badan, sida wararka ay leeyihiin.
Weeryahanka kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, Dani Olmo, ayaa ka hadlay rabitaankiisa ah ninkani mar un inuu jeclaan lahaa inuu ka ciyaaro dalkaasi Spain mustaqbalka dhow. Ninkani ayaa si gaar ah loola micnaha si gaar loola xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wuxuuna jecel yahay ku biirista kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wuxuuna sheegaa sida gurigiisa oo kale inuu kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu tahay. Marka Dani Olmo ayaa la sheegayaa in kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig heshiiskiisa uu ku egeeyay sanada 2024, inkastoo uusan xiiseynayn inuu hadda ka tago, laakiin mustaqbalka waxaan jeclaan lahaa ayuu leeyahay xidigani ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xidiga weliiska ma uusan ciyaarin horyaalka Spain. Dinamo Zagreb ayuu asigoo 16 jir ah ku biiray, RB Leipzig ayuuna ka aaday sanada 2020-ka. In ka badan 100 kulan ayuu u saftay, wuxuuna jeclaan lahaa ku biirista kooxda kubadda cagta ee Barcelona ama dalka Spain inuu ka ciyaaro ayuuna jecelyahay Dani Olmo, sida wararka ay leeyihiin. Tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, Christophe Galtier, ayaa sheegay inay kooxda ay wadahadal heshiis kordhin ah kula jirto xidiga Lionel Messi. Messi ayaa haatan dhacaya xagaaga markuu dhammaaday heshiiskiisa, inkastoo lagu ballamay Lionel Messi markuu uu koobka adduunka dhammaado ama bishii Janaad 2023 inuu contract ugu dari doono kooxda kubadda cagta ee Paris, laakiin ilaa hadda weli heshiis lama saxiixan. Laakiin Galtier ayaa sheegaya in Messi ilaa hadda kooxda wadahadal ay kula jiraan, waxayna doonayaan inay qandaraas cusub ee kooxda kubadda cagta Paris ay ka saxiixaan, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Benfica ama bartilmaameedka kooxda kubadda cagta Chelsea, Enzo Fernandez, wuxuu qarka u saaran yahay inuu ciyaaro caawa kulan Benfica ee ciyaari doonto, laakiin wadahadalka suuqa kala iibsiga kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa mar kale dib u soo laabtay ayaa leeyahay, inkastoo xidigani tababaraha kooxda Benfica uu sheegay in xidiga Enzo Fernandez wararkiisa ay dhammaadeen, laakiin caawa wuu ciyaari doonaa maadaama kulankii Jimcihii ninkani uu seegay. Hadda waxaa la sheegayaa weli waxaa jira dalabkii kooxda kubadda cagta Chelsea ama rabitaanka Chelsea ayaa dib u soo laabtay, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka xulka kubadda cagta Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta Juventus, Paul Pogba, ayaa kusoo laabtay tababarka kooxda kubadda cagta Juventus markii ugu horeysay muddo 3 bilood. Ninkani sida ugu soo biiray kooxda kubadda cagta Juventus hal kulan xitaa ma uusan ciyaarin Serie A-da. Marka Paul Pogba tababarka dib ayuu ugu soo laabtay, waqtiyada dhow kooxda Juventus ayuuna caawin doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Man United waxaa la sheegayaa Julian Alvarez ayay baadigoob ugu jirtay intii aysan qaadin kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ninkani waxaa doonaya Ralf Rangnick, River Plate inta uu jooga ayay doonaysa kooxda kubadda cagta ee United, laakiin kooxdii shaqo rabto ayaan xidigan qaatay waa Manchester City. Hadda xidigan wacdara ka dhigay, World Cup ayuuna ku guuleystay, sida shabakada The Athletic laga soo xigtay. Red Devils raadin ayay ugu jirtay. Red Devils waa ku naqaanaa ama Manchester United waa ku naqaanaa, xidigani ayaan rabnaa, kan ayaan rabnaa intee dhahay, wax walba waa laga dafaa. Xitaa Cody Gakpo ayaa ciyaareedkan laga dafay. Hadda waxaa la sheegayaa shabakada Athletic ee soo qortay Man United ayaa rabtay in ay qaadato Julian Alvarez, laakiin City ayaa ka daftay, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino macalinkii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid, Zinedine Zidane, ayaa la sheegayaa inuu diyaar u yahay ama fursad oo ka helayo ku qabashada kooxda kubadda cagta ee Juventus. Inkastoo kooxda kubadda cagta Juventus iyo Allegri iskugu toosan tahay, laakiin ilaa ay hadda rajo waxaa jirta ninkani inuu qaban karo kooxda kubadda cagta Juventus, xilli kooxo badanna ay baadigoob ugu jiraan. Macalinkani ayaa shaqo la'aan ah. Ninkani waxaa lagu waday in xulka Faransiiska uu qaban doono, laakiin Deschamps ayaa shaqadii loo dheereeyo ninka Zidane. Markaa baagamundo ayuu noqday, koox ayuu raadinayaa. Haddana waxaa la sheegayaa in uu fursad u haysto ku biiritaanka kooxda kubadda cagta Juventus, inkastoo Allegri shaqadiisa ee shaqo fiican ee noqotay xil ciyaareedkani, maadaama kooxda kubadda cagta Juventus kaalinta labaad oo keenay, horyaalka xitaa uu kula dagaalami doonaa. Marka Zidane waa shaqo la'aan, Juventus ayaa la filayaa in uu qaban karo. Waa rajahee oo liidata ayaan dhihi karaa, sida Calcio Mercato ay soo qorayso. Intaa ayaan kusoo koobayna. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.